Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweysay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee ah inuu amray duqaynta cirka ee loo geystay kooxda ISIS ee ku dhumaalisanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa tiri in kooxda laga guulaysto waa sida ay tahay inaan samayno, waana rajadayda daacadda ah in ISIS iyo Al-Shabaab laga guulaysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay arki doonaan dhammaadka argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bixiyey amar cirka looga duqeynayo sarkaallo weerarada qorsheeya iyo kuwo kale oo ka tirsan kooxda ISIS ayaa yidhi kuwan dadka dila ee aan ka helnay godada isku qarinayeen waxay khatar ku yihiin Maraykanka iyo isbahaysigiisa. Ugu dambayntii weerarkan ayaa lagu burburiyey godadkii ay ku noolaayeen, waxaana la dilay argagixiso badan kuwaasoo aan marna dhibaatayn doonin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawade, nala wadaag ra'yigaaga.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.